Akhlaaqda wanaagsan oo ah inuu qofka wejigiisu furfurnaado, farxaan u ahaado, wanaagga dadka intuu u karayo uu gaadhsiiyo, dhibaatadiisa uu ka haysto, iyo in dhibaatada dadka kale kula kacayaan uu u dulqaato. Wuxuu Imaamu Tirmidi uu ku wariyey jaamiciisa, sida Cabdilaahi ibn Mubaarak uu ka wariyey raximahullah, inuu Cabdilaahi ibn Mubaarak uu yidhi: "Huwa talaaqatu lwajhi wa badlu lmacruufi wa kafu ladaa." Dhaqanka fiicani waa wejigaagoo furfurnaada, dhibaatadaadoo dadka ka haysato, iyo dheef waxaad awooddeedu karto ood u hurto. Sidaa awgeed baa culimmada qaar akhlaaqda wanaagsan sidaasaa lagu qeexaye waxyaabo dhammaystirayoo lagama maarmaan u ah kana dhalanayay tilmaameeno fara badan, sida Ibnulqayim iyo kayrkiiba. Waxaana yidhaahdeen: wa hiya ijmaalan, sifaadkan wanaagsane duuduub ahaan, an yakuuna alinsaanu kahiira alxayaa'i, qaliila aladaa, kahiira alsalaaxi, saduuqa allisaan, qaliila alkalaami fima laa yacniih, kahiira alcamali, qaliila alzalali, qaliila alfuduuli, baran wasuulan, waquuran, sabuuran, shakuuran, raadiyan, xaliima, rafiiqan, cafiifan, shafiiqan, laa lacaaban walaa sabaaban walaa namaaman walaa muqtaaba, walaa cajuulan fi shari, walaa xaquudan, walaa bakhuulan, walaa xasuudan, bashaasha, yuxibu fi llahi wayardaa fi llahi wayagdabu fi llah. Wa aslu alakhlaaqi almaxmuudati kulluha alkhushuucu wa culuwu lhimma. Alfawaa'id, safxadda 144. Waxau uhi Ibnulqayim raximahullah: tilmaamaha wanaagsani marka la duuduubo waa inuu addoonku noqdo mid xishood badan, dhibaato yar, hagaagiisuna wanaagsan yahay, carabkiisu runta u yaqaano, waxaan khusayn ku hadliduu ku hadlaana ay yar tahay, camalkuu qabanaya u badan yahay wanaagsani, dhacdhiciisu yar yahay, inuu dadka uu doondoontaana ay yar tahay, inuu yahay qof wanaagsan, xidhiidhin badan, qof deggan, sabir badan, mahadnaq badan, raalli ka ah Ilaahay wuxuu siiyey, dulqaad badan. Sidoo kale qof dhibirsan, qof debdebacsan oo dhibirsan, qof dhowrsoon, qof naxariis badan, dadka aan nacdalin, dadka aan caayin, dadka aan isku dirin, dadka aan xamanin, sharka aan u degdegin, cid aan xaasidin, bakhayl aan ahayn, qof furfuran ah, Ilaahay dartii u jecel, Ilaahay dartii wax u naca, Ilaahay dartii wax u jeclaada, Ilaahay dartiina u cadhooda. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llahu tacaala: akhlaaqda wanaagsan oo dhami waxay ku soo ururaysaa dhammaanteed laba arrimood: inuu addoonku khushuuc ahaado, Ilaahay khushuuca subxaanah, iyo inuu noqdo qof himmadiisu ay sarrayso. Sidaa awgeed qofka dhaqankiisa wanaagsani waa xaalad nafta ku raasukhday oo ku sugan. Mararka qaarkood waxay noqotaa mid qofka Ilaahay uu ku abuuray, sida inoo iman doonta. Mararka qaarkoodna waxay noqotaa mid qofku uu kasbaday oo dhaqan wanaagsan uu isu yeelay. Ahlu Sunna Waljamaaca kutubta caqiidada ah ay qoreen ee ictiqaadka ahlu sunnaha ay ku caddaynayaan waxay kaga warramaan mararka qaarkood dhaqanka wanaagsan inuu ka mid yahay waxyaabaha Ahlu Sunna dadka ay ugu baaqaan. Waxaa ka mid ah culimada Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, oo kitaabkiisa la yidhaahdo Majmuucu Alfataawa, juska saddexaa, safxadda 159 ilaa 60, amaba kitaabkiisa Alcaqiidatu Alwaasitiya aakhirkeeda wuxuu ku yidhi: wayadcuuna ilaa makaarimi alakhlaaqi wa maxaasini alacmaali. Ahlu sunnuhu dadka waxay ugu baaqaan dhaqannada wanaagsan iyo camallada fiican. Wayactaqiduuna macnaa qowlihi: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqaa. Waxaanay Ahlu Sunna aaminsan yihiin hadalkuu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dadka waxa ugu dhammaystiran iimaan kale ka ugu dhaqanka fiican. Wayandubuuna ilaa an tasila man qatacak, wa tuctiya man xaramak, wa tacfuwa can man dalamak, waya'muruuna bibiri alwaalidayni wa silati alarxaami wa xusni aljiwaari walixsaani ila alyataama walmasaakiini wabni الsabiili walrifqi bilmamluuki, wayanhawna can alfakhri walkhuyalaa'i walbagyi walistitaalati cala alkhalqi bixaqin aw bigayri xaq. Waxau uhi Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya: Waxay sheegayaan sharcigu inuu faroo sunna ay tahay inaad xidhiidhisa ka ku gooyey, ka wax kuu diiday inaad siisa hadduu wax ku weydiisto, kii kugu xadgudbay inaad saamaxdo. Waxay farayaan dadka inay waalidkoodu samafalaan, qaraabadooda xidhiidhiyaan, jaarkooda wanaajiyaan, agoommaha u samafalaan, masaakiinta u samafalaan, dadka martida u samafalaan oo ilaaliyaan, iyo inay u dhibisan yihiin addoommahay haystaan. Ahlu Sunna waxay diidayaan faanka iyo istuska, waxay diidayaan kibirka, waxay diidayaan dadka in la dhibo. Wuxuu yidhi Sheekhulislaam Ibnu Taymiya, xaq iyo xaqdarraba way diidayaan in lagu dhibo, ood qof in la dhibo ma ogola. Waya'muruuna bimacaali alakhlaaqi wayanhawna can safsaafiha. Ahlu Sunna dadka waxay farayaan dhaqamada wanaagsan, kuwa xunna waa u diidayaan. Wa kullu maa yaquuluunahu aw yafcaluunahu min hada aw gayrihi fainamaa hum fiihi muttabicuuna lilkitaabi wasunna. Shay kastoo arrimaha aynu sheegnay ka mida waxay diidayaan iyo waxay doonayaanba waxay kala kulmayaan kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulkay ku raacayaan. Wa tariiqatuhum hiya diinu lislaam aladii bacatha Allahu bihi Muxammada. Waddadoodu waa waddadii Nebi Maxamed la soo diray sala Allahu calayh wasalam. Laakin lama akhbara annabiyu sala Allahu calayh wasalama ana ummatahu sataftariqu cala 73 firqatan kulluha fi nnaari ila waaxida wa hiya aljamaaca. Markuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu ka warramay inay ummaddiisu 73 kooxood noqonayso, dhammaanna naar loogu goodiyey mid mooyaane. Wa fii xadiidin canhu annahu qaal, xadiidna waxaa rasuulka ka sugan inuu rasuulku yidhi: hum man kaana calaa mithli ma ana calayhi alyowma wa asxaabii. Waa cidda aniga iyo asxaabtaydu maanta waxaanu ku sugannay ku sugan. Saara almutamasikuuna bilislaami almaxdi alkhaalisi can ashawbi hum ahlu sunnati waljamaaca. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi waxay noqdeen dadka islaamnimada badhaxa tiran ee badhaxa laga ilaaliye haystaa Ahlu Sunna waljamaacay noqdeen.